أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha quruxda badan leh ee ku xiran channelkayga Munees Channel, meel walba adduunka ka joogtaan, inaa igu wada caafimaad qabtaan arjeena. Fadlan hadaa channelkeena ku cusub tahay, waxaa kaa codsanaa inaa channelka subscribe noo saarato. Ha ilaawin inaa gambaleelka furato si video walba aa soo geliyo uu kugu soo dhaco amaba uu noqoto daawadaha ugu horeeyo. Muuqaalka haddii aad dhammaysato ama hadaaba hadda bilaabatay, waxaa kaa codsanaa inaa like-ta aanaga ilaawin. Like-ta dhiirigelin ayay ii tahay, sidoo kaleentana waxay iga saacidaysaa in muuqaalada aa soo geliyo dad fara badan oo YouTube-kii tuso. Intaasina waa codsigeygii. Haddaa ii awoodaana iisii share gareeya. Aad iyo aad mahadsantiina idin leeya. Walaalaha cusub, soo dhawaada, gacmo furniyo qalbi saafiya kusoo dhawaada. Walaalihii hore la joogi jira, idinkana waxaa idin leeya aad iyo aad umahadsantihiin sida wanaagsanaa marwalba waqtiyadiina quruxda badan leh aa iila qaybsanaysaan, aa ii siinaysaan, aa ii dhiirigelinaysaan. Jisadiina waxaa idin leeya Jannatul Firdows Allah ka dhigo, dembigiina iyo kii waalidkiina Ilaah subxaana watacaala ha dhaafo. Aamiin yaa rabbilcaalamiin. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub iyo mar kale iyo qiso kaleentoo cusub. Qisada maanta aa idin wado, waxaan rajaynayaa markii adiga muuqaalka aa dhammaysato, wixii adiga markaas ra'yigaana ama hooyadan aa ku cabiri laheedeen caqligeeda iyo sida fikirkeedii uu noqday, wixii hore ayada loo geystay miyay horta istaahishay, misena wixii ayaaba saameyn aad iyo aad u fara badan intay u geysteen ayaa kaliftay inay ayadana sidaan u dhaqanto? Ma la dhihi karaa way ka aarsatay, misena ayada ayaaba nafteedii wax u geysatay? Qisadaas ayaa maanta idin wadaa. Inta aan u gudagelin, marka hore aan ku salina nabigeena Maxamed. Allahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Qisadaana idin wado waxay ka dhacday wadanka Urdun ayay ka dhacday, weliba qeybta xigto dalka Cumaan ayay ka dhacday. Qisadaani waxay soo bilaabatay 1980-meeyadii ayay soo bilaabatay. Waxaa jirtay gabar lagu magacaabo Naadiya. Naadiya waa qofta noo wado qisadeenii bilowgeedii ilaa iyo dhammaadkeedii. Naadiya waxay ahayd gabar yar oo gabdhaha hadda soo baxaayo oo aad iyo aad u qurux badan, dadaal badan, mustaqbalka ka lahayd rajooyin aad iyo aad u fara badan ayay ahayd gabadhaani Naadiya. Naadiya familka ee kasoo jeeda waxay ahaayeen famil markaasi muxaafidiin ah, dhaqankoodii ku dhagan, sidoo kaleentana diintoodii ku dhagan oo ahludiin ayay ahaayeen. Waxaa dhacday gabadhan markaasi Naadiya da-deeda waqtigaasi waxay ahayd 15, 14 meelahaas oo kale ayay ahayd gabadhii, waxayna ku jirtay sanadkii ugu horeeyey ee dugsigeedii sare ayay mariisay. Waxaa dhacday marka gabadha Naadiye ah, maadaama sanadkaas uu ahaa sanadkii ugu horeeyey ee kasoo baxday icdaadigii, ee haddana bilowday thanawigii ama dugsiga dhexe ay kasoo baxdo, dugsigii sare ay bilowday, xoogaa casharadii gabadhii in ay ka dareentay adeeg iyo inay ku dhib qabto. Marka waxaa jiray macalin ayaga u dhigi jiray maadada Ingiriiska ah. Macalinkaas marka wuxuu sameyn jiraa waxay ahayd ardayda fahankooda oo liito amaba raba casharada in laga saacido, group group ayay isku soo baxsanayaan, kadibna gurigiisa ayay ugu tegi jireen. Meeshaas ayuu casharadii ugu soo faa'iideyn jiray, ugu soo jilcin jiray. Laakiinse waxa ay sii jireena waxay ahayd lacag ka baxsan lacagta uu ka qaato iskuulka, maadaama uu si gaara ugu shaqaynayo oo ka baxsan shaqadii iskuulka ahayd. Macalinkii ayaa waxay ku dhahday: "Waxaa dhib ku qabaa maadada Ingilishka, waana ka cabsanaya inaan ku dhaco ama calaamada markaasi aad iyo aad u liito in aan keeno. Waxaan jeclahay," tiri, "anigana inaa igu darto ardayda markaasi aa u faa'iideynaysid." Macalinkii ayaa wuxuu ku dhahay: "Maadada Ingilishka aa wadatid, aniga arday hadda maanta aa uga faa'iideeyo ama aan baro ma jirto," yiri, "keligaa waaye. Haddii adiga aa awoodid inaa keligaa imaadid oo sidaasi aan kugu faa'iideeyo, waa okay," oo dhahay. Naadiye way soo baxday. Waalidkeedii in imtixaanaadkii ay ka cabsanayso, baqdin fara badan ay ku jirto dhanka Ingilishka, ayna rabto macalinkii in uu kasoo dhiso. Sidii ayaa gabadhii waxaa lagu dhahay: "Waa aadi kartaa." Dhibaatada jirtaa waxay ahayd markii ay waalidiinteedii u sheegaysay, uma sheegin in ayada keligeeda ay aadayso guriga macalinka. Gabadhii Naadiye ahayd way soo baxday, waxayna u timid macalinkeedii, waxayna ugu timid gurigiisii. Markii uu bilaabay gabadhii inuu casharadii u faa'iideeyo ee cabaar sharaxaadii ay socotay, ayaa wuxuu bilaabay, ayay leedahay, in macalinkii uu aniga i qasbo, uu sameeyo arrin markaasi inuu isku dayaayo inuu i xoogo. Waa isku dayay, dhahday, inaa macalinkii iska difaaco, maadaama aan ahay, dhahday, aniga gabar da'deeda aad iyo aad ay u yar tahay. Macalinkana, waxay dhahday, 20 sannadood ayaa noo dhexaysay farqi ahaan, macalinka weligiisa maba uu guursaninbo. Gabadhii waxay dhahday macalinkii waa iska celin waaye. Meeshiina waxaa ka dhacday maalinkaasi mustaqbalkeygii aan ku waayo. Markii taasi ay igu dhacday, waxay tiri Naadiye, waan soo baxay, waxaan kusoo laabtay gurigeennii aniga oo markaasi cabsi fara badan, warwar fara badan iga muuqdo ayaan gurigeennii dib ugu soo laabtay. Arrintiina.
Sida ay tahay ayaa waxaan ugu sheegay labadeydii waalid. Markii aan sheegayna, waalidiinteydii waa ay baxeen oo waxay aadeen stationkii noogu dhowaa ee markaas magaaladeenii ku yaalay. Sidii arintay u dhacdayna booliskii waa lala socodsiiyey. Kadibna waxa ay sameeyeen booliskii ninkii macalinkaygii ahaa in gurigiisii loogu tagay ee lasoo waday, kadibna la xiray. Laakiinse Naadiye waxa ay leedahay, waalidkaygii, walaaladeedii, ilmo adeeradeydii dhammaan waxay dhaar ku wada mareen in ninkaasi kow laga siin doono, xaqoodiina ay gacantoodii ay ku qaadan doonaan. Laakiinse arrintii waxaa soo dhexgalay booliskii oo waxay dhaheen, ma samayn kartaan arrintaas, annaga ayaa xalinaynay. Waxay dhahday arrinteedii waxay isdaba jiidantaybo bil, 2 bil ilaa iyo 3 bil. Kadibna waxaa lagu heshiiyey, ayay dhahday gabadhii, in ninkii macalinkaygii ahaa aniga lay guuriyo, si markaasi fitnadii iyo dagaalkii iyo aarsigii uusan usii badanin oo meesha wixii oo dhan lagu soo afjaro. Waxay dhahday waqtigaasi kufsigii lay geystay wuxuu sababay in uur aan ku qaado. Macalinkii ayaa wuxuu dhahay, waan guursanayaa gabadhan, laakiinse hal mid uu dhahay, ilmaha caloosheeda ku jirto waa in ay soo ridaa, ma rabi ilmo wacel ah. Macalinkan fikirkiisa ma aqaana, macalin yacni asaga dhanba mutaqalif caqliyan waay. Haddii mararka qaar aa fiiriso, wuxuu leeyahay ilmo wecel ma rabi, ilmahaas wecelka ah gabadhan caloosheeda yaa geliyay? Waa asaga. Yaa kufsaday? Waa asaga. Macalinkana waa qofka keliya ilmaha markii loo geeyo tarbiyada wanaagsan ku tarbiyeeyo, laakiinse macalin asagaba ay tarbiyadiisa xun tahay ayaa sidaas u hadlaayo. Anyway, waxay sidaasi ahaataba, gabadhii waalidiinteedii waxay dhaheen, ama ilmaha kasoo rid ama ha kasoo ridin, adiga ayay kuu taalaa. Muhiimadeena annaga waxa waaye gabadhan adiga aa xumeysay ee mustaqbalkeedii aa ku ciyaartay, adiga un waa inaa guursataa. Gabadhii Naadiye ahayd waxaa dhacday in dhakhtar la geeyey, ilmihiina laga soo xaaqay, ninkiina sidii loogu guuriyey, ay sidaasi ku wada noqdeen famil wada jiro. Laakiinse Naadiye markii ay ninkii si toosa ula noolaatay, waxay aragtay macalinkii inuu yahay baqiil baqiil dhalay, uusan shilin ka bixinin, uu nolosha ku silcinaayo, uu dilaayo, uu rafaadinayo, uu xakaarinayo. Gabadhii dhibaatadaas aadkii aadka u tirada badan ayay kula nooleed ninkii macalinka ahaa. Wuxuu waqtigaba sidaasi ahaado, sanadahiina ay isjiraan, ayaa waxaa dhacday gabadhii Naadiye ahayd dhibaatadaasi in ay ku dhashay wiil iyo gabar. Wax walba oo nolosheedii Naadiye dhibaato ay martabo, waxay ku sabir jirtay labadeedaasi caruur sida ay u korsan lahayd. Laakiinse waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah in fursado markaasi macalinnimo ah laga helay wadanka dibadiisa, oo ah wadamadan kale ee Carabta ee jaarka la ahaa wadanka Urdun. Wadamadaasi macalimiinta rabtana waxay ahayd dhaqaalo fiican ayay macalinku ku siinayaan, aad iyo aad ayayna uga jaanis fiicneed macalimiinta wadanka Urdun macalimiinta ka ah, sababtoo ah lacagta mushaar ahaanta uu u qaadanayo macalinka markii uu joogo wadanka Urdun way ka badneyd markii uu joogo amaba macalin uu ka yahay wadanka banaankiisii. Gabadhii Naadiye ahayd fursadaas ayaa waxay bilowday in ninkeedii ay ku dhahdo, waxaan rabaa inaa baxdo oo meeshaasi macalin aa ka noqoto, si markaasi adigana dhaqaalo fiican uu kuu soo galo, annagana xaaladeennii ay isku bedasho. Qancin dheer kadib, ninkii Naadiye qabay ee macalinka ahaa arrintii waa uu ku qancay, sidii ayuuna kusoo baxay oo wuxuu kusoo aaday wadamadii markaasi loo qaadanayay macalinnimadii. Meeshii ayuu shaqadiisiina macalinimada ahayd kasii bilaabay. Gabadhii Naadiye iyo labadeedii caruurna gurigeedii ayay iska joogtay. Waxaa la gaaray adiga 95-tii, 1995-tii. Waqtigaas Naadiye caruurteedii waxa ay kala jireen, wiilka adiga 17 sano ayuu lugta kula jira, laakiinse maba dhameyninay ahayd. Gabadhana sidoo kaleento da'da 18 sano ayay ku jirtay. Naadiye ninkeedii waa uu ka warhaayay, biilka ilmihiisa usoo diri jiray, xaaladoodii, caafimaadkoodii intaba wuu la socday. Mar allaale markii uu jaanis soo helo ee iskoolyadii lasoo kala fasaxana, fasaxaas ayuu ugu imaan jiray caruurtiisii iyo xaaskiisii Naadiye ahayd. Xaaladeedii hore ee markii ay ku nooleed iyo xaaladda hadda ay ku jirto 50%, maasha Allah, aad iyo aad ayay uga fiicneed. Wuxuu waqtiga sidaasi ahaadabo ayaa waxaa dhacday gabadhan Naadiye ah in tagsiilo ah oo markaasi ay u ahayd kaliyanti meel walba ay rabto, hadday ahaan lahayd adeeg, hadday ahaan lahayd suuq ama qaraabo salaan, meel allaale meeshay rabto ninkaas ayaa tagsigiisii ku qaadan jiray, meel walba ay rabtana geen jiray. Ninkii ayaa waxaa dhacday gabadhii Naadiye ahayd in xiriir meeshii uu dhexmaro, ay isku soo dhawaadaan, labada sheekeysta. Waxay bilowday in ninkii xiriirkii ay la wadwado, meeshiina shaydaan uu soo sadexiyo. Waxaa dhacday marka ninkii in ay guriga ay keeni jirtay markii wiilkeedii iyo gabadheedii ay xaafadda ka maqan yihiin. Laakiinse arrintaasi gabadha Naadiye ahayd Cabsi ayay gelisay oo weliba dhanka gabadheedii in ay ku ogaato. Markaasaa waxay tiri, gabadheydii ayaan ka cabsanayaa arrinteenii in ay ogaato, ee waxaan rabaa shaydaannimada naagtaani ku jirto shaydaanka xitaa kuma jiro. Markaasaa ninkii tagsiila ahaa waxay ku tiri, waxaan rabaa mid ka mid ah adiga asxaabtaadii ama qof aad taqaani ee kugu dhow haddii uu jiro, gabadheedii inaa u gacangeliso. Gacangelintana wax kale ma ahan, inuu xiriir la sameeyo, uu jeceyl ku abuuro, ay markaas xiriiro fara badan wada sameeyaan. Anigiina aan iska dhigay tiri inaan xiriirkii ogaado, kadibna aan ku dhaho arrintaani hadduu aabbaha ogaado kow ayuu kaa siinayaa, kadibna aan ku dhaho waan kuu ceeb qarinaa, arrintaana aabbaha ma ogeysiinaye, anigana taydii ee markaasi igu xalaaloodo. Ninkii asaga ahaana ninkii loo diray ayuu soo raadiyey. Gabadhii Naadiye ee dhashay ayaa wuxuu bilaabay in maalin walba uu daba socdo, markii ay waxbarashadeedii ka imaanayso, markii ay guriga u socoto, hadday adeeg doonanayso, in 24 hours uu daba socdo ilaa maa uu gabadhii uu ka dhamaystay in xiriirkiisii ay soo dhaweyso, sidoo kaleentana uu markaasi u matalo in uu jecel yahay. Gabadha yartaana wax ay og tahay malaho, waa iska dhala cadeey ah. Ninkii way amintay, wayna jeclaatay. Xiriirkii markii uu meeshii ka bilowday oo muddo socdayna, Naadiye ayaa waxay iska dhigtay in gabadheedii ay ku ogaatay ninkan in ay xiriir leeyihiin. Sidaa hore idinkugu sheegay ayayna waxay dhahday, arrintaani haddii uu ogaado aabbaha, waxaa ogaanaysaa in lagu dili doono, maadaama si qarsoodi ah nin saaxiib kula tahay. Gabadhii marka Naadiye ee dhashay ayaa waxay ku tiri, hooyo, ninkan aniga waan jeclahay, kamana maarmi, ee maxaan sameeyaa? Sidee nagu kala badbaadin kartaa aniga iyo aabahaygii? Naadiye ayaa waxay ku tiri, haddii ayba sidaasi tahay, ninkan waa inaa u sheegtaa guriga inuu kugu yimaado, uu meeshaasi kugu shukaansado. Gabadhii sida ayay samaysay, sidaas ayuuna ninkii guriga ugu imaan jiray. Naadiyana waaba sidii ay raadinaysay oo ninkii tagsiilaha ahaa ayadana guriga ayuu ugu imaan jiray. Gabar iyo hooyadeed oo gurigii ku wada dhaqleynaya ayay wada noqdeen Naadiye iyo gabadheedii. Wuxuu waqtigii sidaas ahaadabo ee xiriirkoodii qarsoodiyaha ahaa ee sidaasi u wateen ayaa waxaa dhacday wiilkii Naadiye dhashay inuu ogaaday ninkan tagsiilaha ah 24-ka sac guriga inay lugtiisii ku badan tahay oo saantiisii guriga aysanba ka heleerin. Markaasaa hooyadiis wuxuu ku dhahay, hooya, aniga ninkan xaaladiisa uma begin, aabahay gurigan ma joogo, hadduusan jooginna maanta qofka keliya ee rag ah ee la rabo sharafta familkiisa inuu ilaaliyo waa aniga, mana ogolaanayo yiri ninkan gurigan kusoo noqnoqoshadiisa, waxaan rabaa maanta laga bilaabo inaanan ku arkin. Naadiye markaan waxaa soo food saartay culeys labaad, maadaama ay iska xalisay culeyskii gabadheedii, markaan waxaa usoo weeliyey culeyskii dhanka wiilkeedii uga yimid. Way fikirtay, way fikirtay, laakiinse markaan waa usoo bixi weysay wax ay wiilkan kusii jeediso oo ka mashquuliyo gurigan oo 24-ka sac uu joogo oo waardiyaha ka saaran yahay. Mararka qaar waxay dhihi jirtay, wiilkeygii oo dhalinyaraa tahay, maxaa gurigan kuga haayo? Dumar maa tahay? Orod iska bax, waxaa iska aadaa magaaladaha, asxaabtaada iskala sheekeyso, badda iska aad, meesha harta iska aado, waqtigaaga ku raaxaysa ayay dhihi jirtay, oo gurigan 24 hours ha ku dhex jirin, balanaana kaaga qaada, ninkaasna ma imaanayo. Ninkaasna waxa uu imaan jiray wax kale ma ahayn, markaan aniga rabay inaan suuq aado ama meel aan aado ayaan waca jiray, sidaas ayuu guriga iigu imaan jiray. Laakiinse wiilkii wuxuu noqday nin soo jeedo, indhihiisiiba ay saaran yihiin, ay ku aadan yihiin dhaqdhaqaaqa walaashiis iyo hooyadiisii. Naadiye waxay tiri, wiilkan intaan ka badan, waxay dhahday, xal waa u la'dahay, ee arrintan waxaa la wadaagtaa ninkii adiga aad jecleed ee ahaa tagsiilaha. Tagsiilihii ayay u sheegtay. Markaasaa wuxuu yidhi, haddii ay sidaasi tahay, waxaan sameynaynaa daroogadan la isticmaalo, waa aragteen arkeed, waa laysduraa, midda budada ayuu u keenay. Markaasaa wuxuu dhahay, daroogadana waxaa samaynaysaa haddii uu shaah cabaayo, haddii uu kafee cabaayo, wax walba uu cabaayo, waxaa samaysaa inaa ugu dhex darto. Kadib waxaa dhacaysa ayuu yiri in asaga dhan uu isku dhex yaaco, uusan wax kala fahmaynin, waxa hareerihiisa ka socda oo dhan uusan kala garanaynin, caqligiisii iyo fikirkiisiiba yacni uu maqan yahay ayaa dhacaysaa. Taasna waxay sababaysaa ani adiga in waqtigeenii sidaasi uu noogu soo baxo, gabadhaadiina sidoo kaleento ee ayadana waqtigeedii qaadato. Sidii ayay samaysay Naadiyo. Daroogadii ninkii markii u keeno waxay samayn jirtay, wiilkeedii ayay ugu dari jirtay kafeegii iyo shaaxii, sida ayuu ku isticmaali jiray. Wiilkan maskiinka ahaa dhacday inuu madax weynaanayo, inuusan wax arkeynin, inuu isku dhex darsamaayo, inuu carabka weynaanayo. Saameyn aad iyo aad u badan ayay daroogadii wiilkii u geysatay. Waxaa dhici jirtay in ninkaani uu sidaasi ugu imaan jiray tagsiile aha naagtii Naadiye ahayd, gabadhiina sidoo kale saaxiibkeedii ugu imaan jiray. Wiilkan asaga oo intaas lagu sameynaya, haddana ma ahayn qof caqligiisii isku dhex dardarsamay oo saameyn aad iyo aad u fara badan ee u geysatay daroogada uu isticmaalaya. Markaasaa Naadiye waxay ku tiri, wiilkan daroogadii waa ay kari la'dahay oo weli.
Wuu soo taagan yahay oo wuxuu leeyahay, ninkan tagsiilaha aniga sooma dhihin guriga yuusan soo galin? Markaasaa wuxuu yiri, saas may arrinta maraysaa? Markaan intii aa siin jirtay inka badan ugu darow dhahay, kadibna anigaa imaanayo saacaddaas iyo saacaddaas. Naadiye sidii ayay samaysay. Ninkii tagsiilaha ahaana guriga ayuu yimid, wiilkii oo isku dhex dardarsan oo gurigiisii dhex jiifo ayuu ugu yimid. Markuu saas usoo galay qolkii ayaa wuxuu sameeyey barkintii inuu wiilkii qabtay, wejiga ka saaray, aad iyo aadna ugu cadaadiyey. Meeshii waxaa dhacday wiilkii sida u rafanayay, maadaama jirkiisii iyo tabartiisii dhan aysan kaamil ahayn, in wiilkii meeshii naqasku ugu dhagay, ayna sababtay naqaskii ku dhagay inuu sidaasi ku geeriyooday. Ilaah u naxariistee. Markii uu saas u dhintayna waxay sameeyeen gabadhii iyo sidoo kaleeta Naadiye iyo ninkii tagsiilaha ahaa in wiilkii lasoo qaado, tagsiga lagu soo qaado, la keeno meel markaasi lama degaan ah oo dhul bannaan ah. Dhulkii markii ay qodeen kadibna wiilkii yaraa meesha ayaa lagu soo duugay. Kadibna way soo noqdeen oo noloshoodii caadiga ayay ku wada noolaayeen, Naadiye iyo gabadheedii iyo ninkii tagsiilaha ah iyo sidoo kaleento ninkii markaasi gabadheedii ay xiriirka wada lahaayeen. Laakiinse waxaa dhacday wiilkan yarkaa ee la dilay ee Naadiye ay dhashay awowgiis oo markaas magaalada meel ka mid ah deganaa oo aad iyo aadna u xiriirin jiray wiilkan, sidoo kaleetana awowgan wiilka aad iyo aad u jeclaa. Maadaama wiilkiisa uu ka maqan yahay, booska wiilkiisa ayuu ugu jiray. Wax walba uu u baahan yahay, hadduu dhakhtar rabo, wax walba asagaa ka saacidi jiray. Waqtigiisa inta uga badanna awowgiis ayuu aadi jiray. Awowgii waxaa dhacday in wiilkii yaraa uu waayo. Markuu waayey kadib ayaa waxaa dhacday awowgii inuu soo baxo uu u yimaado gabadhii Naadiye eed. Markaasaa wuxuu weydiiyey, wiilkii yaraa maalmahan aniga ma arkinay, xalkuu ka baxay? Naadiya waxay tiri, wiilkaas dhowr mar ayaan la hadlay, warkeygiina waa uu diiday oo wuxuu igu dhahay wadamadan Carabta ee jaarkeena ah ayaan shaqo u aadayaa. Odaygii awowga ahaa wuxuu dhahay, wiil yar oo weliba maanta aan 17 sano xitaa aanan soo xirin siduu u bixi karaa? Sidee ugu ogolaatay inuu wadanka oga baxo oo shaqo banaanka u aado? Baahida maanta heeso ee uu u aadayo inuu banaanka oga soo shaqaysto maxay tahay? Haddii ay jirtana wiilkayga aniga waxba igama qarsan jirin, wax walba sida ay tahay ayuu igu sheegi jiray. Ee arrintan ma ka warhayaa wiilkaygii oo ahaa markaas macalinkii qabay gabadha Naadiye ah? Markaasaa waxay ku tiri, maya, kama warhaayo. Odaygii wuu soo baxay. Kadibna wuxuu sameeyey warqada in wiilkiisii uu usoo qoray oo ugu soo hagaajiyey iskoolkii uu ka dhigayay wadankii uu joogay. Warqadihii ayaa odaygii gaaray macalinka ahaa. Markaasaa wuxuu ogaaday in wiilkiisii uu wadanka ka maqan yahay, uu shaqo usoo aaday mid ka mid ah wadamada Carabta, laakiinsana wadanka uu yahay uusan garanaynin. Wuxuu dhahay, aabbo, anigaa soo baxaayo waqtiyada soo socdo. Ninkii macalinkaa marka wuxuu sameeyey, gabadhii Naadiye ahayd ayuu si toosa ula soo xiriiray, wuxuuna sheegay xilligaas iyo xilligaasi inaan wadankaasi kasoo duuli doono oo aan imaan doono wadanka Urduna, saacaddaas iyo saacaddaasna aan kusoo aadanahay. Naadiye waayaha ayay dhahday. Kadib waxay istiri, ninkaasi haddii uu yimaado meeshan waxaa ogaataa arrintaadii oo dhan in ay fashilmi doonto. Waqtigii uu soo gaarayay ayaa la gaaray ninkeedii wadanka Urdun. Markii uu mataarka sidaas uga soo degtay, uu albaabkiisii kore uu ka soo baxay, ayaa waxaaba meesha ku sugayay ninkii tagsiilaha ahaa ee Naadiye ay isjeclaayeen, xiriirka qarsoodiyaha ahaa uu ka dhexeeyey. Markii uu sidaas uu arkay ayaa wuxuu ku dhahay, Naadiye ayaa isoo dirtay, waxayna igu dhahday odigeyga ayaa maanta soo degaayo, waxaana rabaa inaa mataarka ah kasoo qaado oo guriga si toosa iigu keento. Waayaha ayuu dhahay macalinkii. Baabuurkii ayuu soo raacay tagsiga ahaa, sidii ayaana waxaa lagu keenay gurigiisii. Markuu imaaday kadibna markaasa wuxuu ku yiri, madaxa aad iyo aad ii xanuunaa, sidoo kaleet waxaan rabaa inaa barastamool isiisa. Markaasaa waxay tiri, shaax iyo qaxwo maxaan kuu kariyaa? Waxbuu dalbaday. Wixii uu dalbaday ayaa waxay samaysay gabadhii Naadiye ahayd, daroogadii ee wiilkeedii ugu dari jirtay ayay ugu dartay isla odaygii. Daroogadii markii uu cabay kadibna waxaa dhacday odaygii in miirkiisii uu daboolmay, asaga dhan saameyn aad iyo aad u tiro badanna ay u geysatay daroogadii. Ninkii tagsiilaha ahaa ayay albaabka kasoo furtay, gudaha ayuu soo galay. Kadibna waxaa la sameeyey odaygii gabadha Naadiyaa qabay in xerag lasoo qaatay, xeragiina lagu ceejiyey, uu sidaasina ku geeriyooday. Markuu dhintay kadibna waxay sameeyeen isla sidii wiilkeedii ay u gashay ayay weliba ninkeedii u gashay. Tagsiga ayaa lagu soo qaaday. Saddexdoodiina mar walba waxay ahaayeen dad ku wada shiraakoobay dilka in la wada geysto. Waxaana lagu duugay meeshii wiilkiisii hore loogu duugay. Markay soo aaseen kadibna waxay ku soo noqdeen gurigoodii oo waxayba iska dhigeenba dad aanan waxba geysanin.
Sababtay u sameynaysa Naadiye markii ay ninkeedii u diraysay ninka tagsiilaha wax kale ma ahayn oo waxay rabtay qof inuusan ogaanin inuu ninkeedii soo galay wadanka Urdun, aana loo dhihin ninkaasi wadanka asagoo soo galay annaga ayaa aragnay ee gurigiisii ha laga raadiyo boolis iyo waxyaabahaas. Ayada oo markaasi isdheheysayaysan lugtoodii kusoo gelin ayay arrintaas u samaysay, wayna u suurta gashay. Waxaa dhacday marka odaygii macalinka dhalay in wiilkiisii uu kusoo daahay, arrintiina ay kasoo wareegatay bil, 2 bil, 3 bil, wiilkiisiina wax aqbaara uu ka la'yahay. Kadib wuxuu bilaabay inuu warqado diro, uu ku diro iskoolkii uu wiilkiisii dhigi jiray. Warqadihii ayaa ku tiro bateen iskoolka. Markaas ayaa maamulkii iskoolka wuxuu dhahay, warqadahan ku imaanaya magaca macalinkii wadankani ka tegay maxay yihiin? Waa hala kala furo. Haddii la furayna waxaa la ogaaday in aabihiis warqadahan uu soo dirayo uu leeyahay, ilaa iyo hadda sababtaa u imaan la'daa maxay tahay? Wiilkii yaraa meeshuu ku dambeeyay iyo noloshiisii waxba kama ogi, ee waa inaa imaadaa warqadan haddii aa aragto. Maamulkii ayaa waxay bilaabeen in ay raadiyaan telefoon laga heli karo odaygaasi waayeelka ahaa. Ugu dambeyn raadin dheer kadib way heleen telefoon markaasi ay ka heli karaan odaygii, waana la wacay oo waxaa lagu dhahay, wiilkaagii 3 bil ilaa iyo 4 bil ka hor ayuu wadankani kasoo tagay, sidoo kaleetana wadanka Urdun ayuu soo aaday, ee sidee ku dhici kartaa waa ilaa iyo hadda wiilkaagii in aadan is arkin? Dhammaan wixii oo dhan oo caddeemo ah waa loo soo wada diray odaygii. Shaki ayaa galay. Wuxuu yimid stationkii ugu soo sokeeyey ee magaalada ku yaalay. Markaasaa wuxuu yiri, marka ugu horeysa waxaan waaye wiilkan awowga u ahaa. Markii aan aabihiis u sheegayna waxaa laygu dhaha waa soo baxyay, anigana ima soo gaarin oo muddo 4 bilood ayuuba wadankaasi kasoo maqan yahay, ilaa iyo haddana ma arkin wiilkeygii, ee aniga waxa aan ka shaki qabaa naagta uu qabay wiilkeygii. Isla markii booliskii waa ay soo baxeen, waxaana lasoo xiray gabadhii Naadiye ahayd iyo gabadheedii oo waxaa la keenay stationkii. Kadibna waxaa bilaabatay in labadoodii la kala wareysto si loo ogaado arrintan meesha ay ku biyo shubanaysay. Naadiye laakiinse waa naag shaydaankaba fara, si walba wax loo weydiiyey iyo tacdiib walba oo lagu sameeyey waxay go'aansatay inaysan afkeedii ay kala qaadin, ay dhahdo arrintaasi aniga wax aan ka ogahay haba yaraatee ma jirto. Ninkaygii waxaa igu wardambeysa asaga oo i dhahaayo waan soo baxaya, kadibna ma arkinay tiri, anigana ma sii raadinin. Laakiinse gabadhii Naadiye dhashay, maadaama iska tahay gabar iska yar cabsanayso, sidoo kaleetana indhaha loo shitay, laysku dayay in gabadhii la tacdiibo, ayaa waxay go'aansatay arrinta sida ay tahay inay booliska ugu sheegto. Nin jecleed, sidoo kaleetana ay ka cabsatay aabeed inuu ogaado, hooyadeed ay garab ku siisay. Kadibna lagu wada heshiiyey in wiilkii laga takhaluso oo la dilo. Wiilkii markii la dilay kadibna aabahay markuu imaado waxaa laga cabsaday arrinta walaalkay inuu ogaado. Walaalkay iyo aabahayba hooyaday iyo ninkaas ayaa dileen, aniga waa ogaa, laakiinse wax kale oo markaasi dheeriya oo aan sameeyey ma jirto, ayay tiri. Waxay sameyn jirtay inay daroogada ugu darto aabahay iyo walaalkay waxa ay cabayaan, ninkaana dilka ayuu fulinayay. Kadibna waa laisla wada qaadayay oo meeshaas ayaa lagu soo wada duugay. Booliskii way soo baxeen, waxay imaadeen meeshii loogu sheegay in wiilkii iyo aabihiis ay ku wada duugan yihiin. Markii meeshii la qoday waxaa loogu tagay labadii meed oo meeshii ku wada jiraan. Gabadhii Naadiye eedna waxaa la dhahay ninkii tagsiila ahaa waa inaa sheegtaa, asagiina waa lasoo qabtay. Kadibna maxkamad ayaa lasoo wada taagay saddexdoodii. Gabadhii Naadiye ahayd iyo ninkii tagsiilaha ahaa waxaa lagu xukumay dil toogasho ah, gabadhiina lagu xukumay 20 sano oo xarag ah. Marka qisadii Naadiyo meeshaas ayay kusoo gabagabowday. Muuqaalka haddaa inta soo gaartay waxaan kaa codsanaa inaan like noo saarto, sidoo kaleetana haddaa nagu cusub tahay subscribe noo saar, ha ilaabina gambaleelka furto si mar walbaa video soo geliyo oo kugu soo dhaco amaba uu noqoto daawadaha ugu horeeyo. Maxaa is leedihiin waaye maamadan caqliga miyay ka xanuunsaneyd? Waxaasna jacayl ma la dhihi karaa, misena waxaaba isleedahaybo aarsigii hadda ka hor ninkan dhibaatada uu u geystay ayay ka aarsanaysay? Marka aniga waa dareemi waaye waalid noocaas oo kalena waalid ma noqdaan. Marka walaalayga quruxda badan leh, meeshaas ayaa muuqaal kusoo gabagabeeyey. Intaa muuqaalkan mid lamid ah ku kulmi doon waxaa idinkaga sii tagayaa wassalaamu calaykum waraxmatullah.